Si aad la socotiin, AMISOM dalka waxay ku joogaan UN mandate ayay ku joogaan, heshiis la yidhahdo SOMA oo ah mataqaanaa Task Force Agreement ayay ku joogaan dalka. Marka waxaan rajaynaynaa waxa weye guddigeena difaaca, annaga ayaa mataqaanaa arrimaha gaashaandhigga iyo arrimaha AMISOM guddigeenna ayaa shaqo ku leh. Arrintan kolley guddigeenna way ka fadhiisan doonaan, waana baari doonnaa, waxaana rajayn doonnaa in shacabka Soomaaliyeed ay helaan wax xaqiiqa ah. Waxaan doonayaa inaan halkan tacsi uga diro dadkii masaakiinta ahaa ee dhibka loo geystay, inaan ka xunnahay oo dareenkeeda u muujinno. Waxaa weeye dhiigga Soomaaliga raqiis ma aha. Ciidamada ajaanibka ee dalka ku jooga waa inay shuruucda dalka u yaalla ay u hoggaansamaan weeye. In mataqaanaa shacab Soomaaliyeed si qalada loo laayo wax aan qaadan karna maaha. Golaha shacabkana wuu ka dhidhin doonaa, guddiga difaaca oo shaqo kulena way ka fadhiisan doonaan arrintan, wayna ka hadli doonaan insha Allahu tacala. Waxaan rajayn doonaa in sida guddiga dhaqsaha badan ay looga jawaabo.
Waxaan taxsiye u dirayaa eheladii shalay ay ka geeriyoodeen dadkii badnaay oo lagu wax ku gaaray oo dhib ka soo gaaray musiibada ka dhacday shalay suuqa xoolaha xaafadda Heliwaa. Waxaan la qaybsanayaa murugo aad u badan, tiraanyo leh. Waxaan u dirayaa tacsiyo dhammaan eheladii iyo qaraabadii wax ay dadkaas wax ka soo gaareen. Waxaan leeyahay raalli kama nihin, raalli kama nihin maanta, berrina kama nihin, maantana kama nihin. Waxaana u dirayaa dowladda Federaalka Soomaaliya uu hogaamaya Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Khayre inay arrintaas si deg deg wax ugu qabtaan.
Waxaan aad uga xumahay dhacdadii ka dhacday shalay Ex Control oo lagu laayay ummad Soomaaliyeed oo meesha ka shaqaysanaysay. Ansaa warka nagu soo gaaray ay ahaayeen niman darawaliin ah oo garaash fadhiyey oo shaah cabaayey. Inta baabuurta mar walba waa la qarxiyaa oo dad nabadiid ah ayaa ummadda qarax ku samayso. Marka maaha AMISOM, waxay yihiin peace keeping waaye, waxay u timid inay nabadda ka shaqayso. Maahan ummad masaakiin ah oo shaqaysanaysa intay soo ururiso oo dariiq soo istaajiso inay layso ma ahayn. Marka waxaan ogahay dowladdeenna sharafta leh inay neceb tahay in ummadda la xasuuqo. Waxaan rabaa arrintan in laga hor soo horwajeesto oo loo soo wada istaago. Dhammaan xildhibaanada Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa dhacdadan dhacda iyo dhacdooyin badan oo dhacay oo soo noqnoqotay ee AMISOM samaysay, waxaan leeyahay waa in loo wada istaagaa.
Waxaan rabaa horta inaan u tacsiyeeyo dadkii Soomaaliyeed ee halkaas ku dhintay, qoyskii ay ka baxeen amaba owlaadooda ama familkooda iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee dhibkaas uu soo gaaray amaba xanuunkaas uu soo gaaray. Aad iyo aadaan uga xumahay. Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Waa arrin murugo leh waaya. Dadkeena Soomaaliyeed maalin kastaba dad baa si kala duwan u dhinto, laakiin waa nasiib darro inaan maalin kasto face garayno ama aan wajahno dhib intaan la eg. Laakiin waxaan rabaa inaan tala yar soo jeediyo amaba digniin ku saabsan arrintan. Dowladda federaalka waxaan u soo jeedinayaa oo si adag ugu soo jeedinayaa arrinkan inay guddi u saarto arrintan, in la baaro dadkii iyo siday wax u dhaceen iyo dadkii waxaan ka dambeeyey, in dad arrintan baaro oo baaritaan dhab ku suubiya in loo saaro.